Markii annaga oo booliska ka tirsanna loo qaybiyey xabad, nalagu iri la dhaca maatida iyo haweenka iyo dadkiinna, way noo cunto mooday. Annaguna waxaanu diyaar u noqonnay kuwii xabadda noo qaybiyey inaan xabadda kala hortagno. Waxa aan baaq u dirayaa bulshada Gadabuursi meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka meel walbay ka tirsan yihiin. Waar adigoo gun ah intaad ciidan ahaan lahayd, adigoo gun ah intaad mishahar qaadan lahayd, dad gooniya ka qaadan lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo goba inaad dhimato. Waxa la laynaya ee maanta la dilaya waa kii berri adiga aaskaaga tegi lahaa, waa kii haddaad dhaawacanto dhaawacaaga qaadi lahaa, waa kii kula dhiig ahaa. Ragga aad u shaqaynaysaad mishaarka ka qaadanayso marnaba iyaga waxba kama dhimanaya, waxna uu maaha. Waxaan ugu baaqayaa annaga waxa halkaana keenay waa dhiig, waa dadnimo. Annagoo tun walba haysana, annagoo mustaqbal leh, annagoo dhallinyara, waxaan naftayada iyo sumcaddayada u hurnay ummadda ayaga Gadabuursi. Ugaaska ayaga hadalkaa uu yidhi wuu nagu matelaa. Meel kasta oo Gadabuursi joogana, kii hub haysta iyo kaan hub haysanba, diyaar waxaan u nahay inaan hadalkaa ugaaska waafaqno. Intayadunana waxaan baaq u diraynaa cid walba oo isku dayda in ay taaka ka mida dhulkayga ku soo xadgudubto inaanu xabad kala hortegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar! Diyaar baanu nahay dagaal kasta.
Halkan waxaan taxsiib uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaa dhintay, noolaba waa dhintee. Horta waxaan nahay ciidamadaas soo goostay, annaga iyo qaar kuwaa buuraha ku jira. Wakhtigu noo saamixi waayey inaan waqti xaadirkan hal goob ku kulanno. Ciidamadaasi u adkaysan waayey dareenka shacabkooga lagu hayay xasuuqa ka socda gobolka ayaanu horta nahay. Ta kale, waxa aanu leenahay ciidamada ku sugan gobolka ee xatal aan xasuuqa ka wada gobolka u eg kuwii RSF ay ku haysay Suudaan. Dhambaalba halkan farriin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan gaboodfallada aad ka wadaan gobolka gudihiisa, inaan annaguna mar kasta aanu jawaab u dhiganta aan ka bixin doono. Mid kalena waan leeyahay, waxaan farriin u diraya, halkan u marinayaa dad badan oo le maad magaalada soo gashaan. Taana horta waxaan leeyahay, magaalada annakaa dhisannay, xamastayadii baan kaga soo baxnay. Ragna wuxuu u liitaa marka uu xamastiisa ku dhex dagaalamo. Sidaa awgeed horta iyada magaalo geli mayno, maadaama aan ku sugannahay dhuumihii magaalada aanu haysanno. Gaboodfal kasta oo ay ka geystaan magaalada, jawaabteeda annaguna waanu haynaa. Taasoo iskuma raacsanin.
Waxaanu u dulqaadan weynay oo maanta halkaana taagay waa xamaasa maatideeda iyo dumarka iyo dhalinyarada magaalada Boorama lagu dhex leynayo. Damiirkeeguna una siin waaya inaan sii dhex joogno oon ubadkayaga xabadan kala hortagno. Waxaanu door bidnaa inaanu soo goosanno. Intaa waxaan raacinayaa hadalka ugaaskeedu ka dhawaajiyey inaan diyaar u nahay dhimashana aan isku raacsannahay dhammaanteedaba, aanan u diyaar nahay inaan ku geeriyoono dhulkayaga hooyo, ciiddeedana aan ku dhimanno. Soo iskuma waafaqsanin?
Hadalna waa la dhameeyo, dee nimankaa iga horreeyey hadalka yidhaaheen waan isku raacsannahay, waar soo maa? Waxaan salaamayaa marka koowaad ugaaska beelaha Gadabuursi iyo Gadabuursi meel kastuu joogo. War waxaa halkaana keenay dee waa damiirka iyagaa na sii waayey, dadka iyagaa rasaasta lala dhacayo ee waxaan ku yidhi, maxaan ku idhaaye, suuqa dhexdeeda lagu dhexlaynayo. Damiirka iyagaa na sii waaye. Waxaan halkaa u nimidnayna waa inaan nimankaa ka difaacno dadkayagaa iyo maantida ay laynayaan, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi meel kastay joogto, waana loo dhaganuglaado hadda hadalkayga. Dhalinyarada Gadabuursi meel kastay joogto ha ka soo baxdo. Hadalkaa ugaasku ku dhawaaqayna waa guddoonnay. Dagaal baan diyaar u nahay. Taako ma ogolin dhulkayaga in reer, waxaan ku yidhi, ama Ciise ahaadee ama Fute Aabiye ahaadee, taako dhulkayaga in loo wareegaan ma ogolin, waanan u dhimanaynaa. Waar soo maaha? Falilaahi xamd.